Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta magaalada Burco aas ballaadhan lagu sameeyey marxuun Cabdikhaaliq Diiriya Cawad oo loo yaqaanay Laaqan, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuumka ayaa intuu noolaa waxa uu ka qayb qaatay dib u xoraynta dalka iyo sidoo kale dowlad dhiska Somaliland. Allah u naxariistay, waxaa aaska marxuumka ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, cuqaal, dhalinyaro, mujaahidiin, siyaasiyiin iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska marxuumka ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa nin wanaagsan oo bulshada isku wada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geeridii walaalkay Cabdikhaaliq Xaaji Diiriye Cawad Liibaan. Cabdikhaaliq taariikhdiisa haddaan yar dib ugu noqdo, wuxuu dhashay hilaadii 1969-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Burco. Dugsiga hoose iyo malcaamadda iyo ka dhexe iyo ka sareba wuxuu ka galay Burco. Burco waa raggii halganka ka qayb qaatay ee meelna aan uga bixin, hadday tahay halgankii dib u xoreynta dalka, dib u dhiskii, dhammaantii intiiba. Runtii wuxuu ahaa qof ku suntan wanaag iyo ixsaan iyo gobonnimo, laakiin qof kastaaba wuu dhadhaminayaa mowdka. Maanta maalintiisii bay noqotay. Cabdikhaaliq Xaaji Diiriye Cawad wuxuu ka soo jeedaa faamili caan ah, waa ina Diiriye Budlo weeye. Xaaji Diiriye Budlo nin waliba uu garanayaa, wixii reer Burco ahaa, wixii ka nool ama dadkii Burco aasaaska u lahaa dadkay dhaleen way wada garanayaan. Dhinacay doonaan baa ka deganaadeene. Faamiligaa ballaaran buu ka soo jeeday. Anigana waxa weeyaan carruurteeda abtigood. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisna ha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigtaa uga dhiibo.
Labada marxuum, Cabdikhaaliq Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo ehelkiisii iyo qoyskiisii. Sidoo kale marxuumka dhallinyarta ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay magaalada Burco 4 habeen ka hor, Sakariye Siciid Xisi, isagana Ilahay waxaan uga barnaa Ilahay u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqna Ilahay ka siiyo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo dhammaan asxaabtoodii iyo eheladoodii. Waynu ku wada xukuman tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, hadda geeriyo waagii hore dadka waaweyn ba ay dadku moodi jireen inay geeriyo yihiin, laakiin imika dhalinyarta laftooda bulshooda aad bay u badan tahay.
Waxaanu joognaa aaska Cabdikhaaliq Diiriye Cawad Laaqane oo ku magac dheeraa. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Nin weyn buu ahaa, nin asli Burcaa buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa, nin mu'minuu ahaa. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Ilaahay qoyska oo aan ka mid ahay qoyskiisaba waa horwadaagay buu ahaa. Ilaahay naxariista janna iyo samriya imaanaha naga siiyo.
Qof waliba maalin buu dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Cabdikhaaliqna maalintiisii buu dhintay, laakiin waxay ahayd geeri aad iyo aad iyo aad u naxdin badan oo runtii na taabatay. Cabdikhaaliq annagu waxaanu ahay saaxiib baan ahayn, walaalaan ahayn, waanu soo wada barbaarnay. Waxbarashada hadday tahay iyo hadday tahay isku wax baanu kubadda ka soo bilownay. Wuxuu ahaa nin bulshaawi. Wuxuu ka baxay, waxaan ka tacsiidinayaa qoyskiisii, carruurtiisii, eheladiisii iyo shacbiga Burco oo uu runtii u ahaa astaan. Wuxuu ahaa astaan Burco. Burco marka la doonayo Cabdikhaaliq Diiriye Bulle Laaqalo oonu maanta aasnay ayaa runtii marka la arko ayaa Burco la xusanaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii saaka wax ka maydhay baan ahaa. Weli intaan arkayay qof maytiyo la maydhayo sida u qurux badnaa ee ugu dhalaalayey weli maan arag. Waxay taasi ku tusaysaa inuu ninkaasi ahaa yahay ahlu janno.
Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Cabdikhaaliq Diiriye Cawad. Ilaahay ha u naxariisto ugu horrayn dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan gobolka Togdheerna Ilaahay samid iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Cabdikhaaliq Diiriye Cawad wuxuu ahaa odayaashii muxtarimka ahaa ee gobolkan Togdheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka Tiisii bay maanta noqotay hoygiisa rasmiga ahaa baynu maanta keennay in Ilaahay jannad firdowsa ku macsuumo.
Allah u naxariistee, waxaanu joognaa xabalaha magaalada Burco lagu aasi doono Allah u naxariistee marxuum Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo ka mid ahaa haldoorka ama labeynta magaalada Burco. Runtii waxaan ka tirsanaa iyadoo direynaa guud ahaanba qoyskii, qaraabadii, bulshada Burco iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Laaqalo oo nin qaaliya ahaa, nin Burco gobolka Togdheer aad qaali ugu ahaa, nin dhallinyaradii hore iyo odayaashii iyo cuntaramkii magaalada Togdheerba ahaa ayaynu maanta aasayna, aaskiisii joognaa. Waxaan sidoo kale isna taxsiin u diraynaa ina Siciid Xirsi Xaaji Qulaan oo isna gacan ka xaqtaran disho, maanta aanu bartan ku aasayno. Labadaba waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida oo dhadhaminaysa. Ugu horreyn halkan waxaan ka tacsiyeynayaa maanta aan ku aasnay, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo loo garo ogaa Laaqane, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, iyo Sakariye Siciid Caaqil Xirsi oo si wada jira halkan aan ugu aasnay, iyo muslimiin kale oo badan. Dhammaantood Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo ahaa nin aad u wanaagsan, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum aad u wacan oo waxaweeye raggii magaalada ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada firdowsa aclaa geeyo.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda reer gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, gaar ahaan reer Diiriye Cawad, oo runtii ehelkiisii, ubadkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan reerkii o dhan waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridaa naxdinta le mootul qaflaha ay ku timi Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, oo runtii ahaa qof iyo odayaasha magaalada, dhallinyaradii magaalada, muxtaramkii magaalada. Dhammaantood waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridaa ku timi.
Waxaanu halkan uga ducaynaynaa, waanu joognaa, aanu soo qaadnay janaasadii Cabdikhaaliq Diiriye Cawad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannatulfirdowsa alaclaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin calool wanaagsan buu ahaa, nin rixma buu ahaa oo qaraabo xidhiiras badan buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka casuumo jannooyinkiisa firdowsa alaclaa, inuu Ilaahay geeya baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan uga tacsiyadeynaa Cabdikhaaliq oo ahaa addoon wanaagsan, addoon saalaxa buu ahaa. Hoygiisii runta ahaa buu maanta tegey. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Cabdikhaaliq Diiriye iyo marxuumada kale ee ina Siciid Xirsi ka mid yahay oo ku dhintay gacanka xaq daran oo maanta aanu tacsiyoodii joogno, dhammaantoodba in Ilaahay uu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu ku abliyo camalkoodii wacnaa.
Waxaan halkan tacsiya u darayaa Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo aan maanta aaskiisii joogno. Wuxuu ahaa astaantii Burco, wuxuu ahaa dadkii Burco la yaqaanay. Waxa weeye haddaan maqashay egas Burco, maanta waa meyti, ducun buu inaga mudan yahay.
Mowt. Waxaan maanta aaskiisa joognaa Cabdikhaaliq Diiriye Cawad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kitaabka u fududeeyo, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo Cabdikhaaliq Diiriye Cawad. Annagu sigooniyaan isku ahayn, maalin baanu wada dhalanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannata firdowsa, Ilaahay ku casuma Ilaha ka dhigo.
Marxuun Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo ahaa runtii kolley marxuun aad u wanaagsan. Runtii kolley marxuunka intii anigu aan aqaanay, waxyaabihii runtii kolley aan ka bartay waxaa ka mid ahaa inuu yahay marxuun dadka aad u xidhiidhiya, marxuun jecel inuu dhammaan ehelaadka iyo dhammaan deegaanada gobolka Togdheer ay ka kooban yihiin inuu xidhiidhiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samriya iimaan uu ka siiyo marka koowaad qoyskii uu ka baxay, caruurtiisii iyo dhammaan reer Diiriye Cawad oo runtii kolley uu Cabdikhaaliq maanta ka baxay.
Khaaliq Diiriye Cawad Liiban Allah u naxariisto, intuu ka tegey iyo ummadoo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa oo ummadoo dhan u wanaagsantay oo dadkoo dhan jecel.
Nin wanaagsan baa Burco ka baxay, gobolka Togdheer ka baxay, ehelkiisii ka baxay. Cabdikhaaliq nin reer Burcaa buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin afkiisa iyo gacantiisa nabadgala buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka dhiibo.
Inna ilaahi wa inna raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Allaha u naxariistee Aabba Cabdikhaaliq Diiriye. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaynaa, waxaynu ka wada qayb qaadanaynaa tacsida degdega, geerida degdega ee ku timi Allah u naxariista Cabdikhaaliq Diiriye Cawad.
Runtii Cabdikhaaliq wuxuu ahaa nin gobolkan Togdheer in badan ay garanayso ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ubadkii iyo ooriyuhu ka teganaa Ilaahay qabriga hawleeyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdikhaaliq Diiriye Cawad iyo Sakariye Siciid Xirsi Ilaahayna qabriga u waasiciyo, jannada firdowsa ku abaalmariyo.
Waxaan maanta u tacsiyeynaa abtigayo Cabdikhaaliq Diiriye Cawad Liibaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah naga siiyo.
Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, Ilaahay samriye imaan dhammaantiin naga siiyo, ummadii uu ka baxayna Ilaahay samriye imaan naga siiyo.
Waxaan joognay tacsidii nin weyne roob Burcaa, aqoon-yahan weynoo naga dhintay, Cabdikhaaliq Diiriye Cawad. Ilaahay samri iyo imaan ha naga siiyo dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo gobolkaba. Wuxuu ahaa nin ku suntaan burcanimo.
Aabo Cabdikhaaliq waa xaqiiqdii wuxuu ahaa nin wacan buu ahaa. Waxaanan tacsiidadayaa saaxiibaday Maxamed Cabdikhaaliq iyo dhalinyaradaas saaxiibtaan nahay aabahood dhintay maanta. Aad iyo aad baan u tacsiidinayaa.
Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa, waana geeri naxdin le waynugu timid. Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo, dhammaanteen baa inaga siiyo.
Sakariye Siciid Xirsi Diiriye aad iyo aad baan ugu ducanayay iyo islaamka kale lagu aasay halkama maanta. Waxaan leeyahay naxariistii janna idinka
Kaga siiyo dhammaan ummadda reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay samir iyo meel naga siiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.